Taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamo hubeysan oo la sheegay inay taageersan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Masar Jawaari iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad in maanta ay la wareegeen xarunta ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee guriga ummadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluubta iyo booliiska ayaa si wada jira warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen waxa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Uu sheegeen in maleeshiyaad hubeysan oo asaga ka amar qaata in maanta qayb ahaan ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan ciidamada qabsaday xarunta golaha shacabka, wuxuuna eedeyn u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo uu sheegay in ciidamadaas ay ka amar qaataan, hase yeeshee taliska militariga arrintaas baaritaan uu ku sameynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay salaameynaa dhammaan madaxda halkan fadhida, ciidamada iyo meediyaha iyo dadka kale, saraakiisha meeshaan jooga dhammaantood. Su-aasha taliyaha booliiska la weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo, bacdamaa uu yidhi ciidan militariya oo tuuto qaba ayaa meesha galay. Saasaa hadda su-aashana la weydiiyey waa saas weeye. Oo wiinaan iska warqabin, waa iska warqabnaa, ciidanku waa iska warqabaa, laakiin sidii taliyaha booliiska uu sheegay waa wax u baahan in la hubiyo, in la hubiyo u baahan. Ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa ciidamado dhan waa dad badan baa haysto, shacaba ayaa haystaa oo welina qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay-adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militariyaha waardiyey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay, ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinhayaa, waana la qabanhayaa, sharcigana la horkeenahaya.
Bashiir Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada qabsaday xarunta golaha shacabka ay wateen hubka noocyihiisa kala duwan, islamarkaana ciidamada ilaalinayna xarunta golaha shacabka ay sii daayeen, maadaama uu sheegay in laga cararayay in isku dhacyo iyo dagaal halkaas uu ka dhaco. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii maanta dhacay ay qaadanayaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha nabad sugidda iyo anigoo ah General Bashiir Cabdi Maxamed Americo, waxaan weydiin mahad celinaa imaadka imaateen. Waxaan rabaa inaan kasii warbixin yaro kooban dhacdooyinkii shalay ilaa iyo maanta baarlamaanka dhacay. Nasiib darro, shirkii baarlamaanka ee maanta waa qabsoomi waaye. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo sababaha keenay inaanu qabsoomin oo u badan amniga. Waxaanu samaynay qorshe amni ee loo dhan yahay, qorshe amni oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta iyo NISA iyo ciidanka booliisku ay isugu tageen oo soo lafagureen, oo loo baahnaa in maanta lagu fuliyo arrimaha baarlamaanka. Waxaanu briefing siinay saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Giddigood waxaanu siinay update meeshaan wax marinaynay, security arrangements kaanu samaynay, sidii aan ugu talagalnay inay u dhacaan amnigan security-ga ah. Saddexda waxaanu siinay briefing. Guddoomiye Mudday baanu siinay, guddoomiye Jawaari baanu siinay, guddoomiye Mahdi baanu siinay, oo dhammaantood ogaa, aan u akhriyey una macneeyey security arrangementiga aanu samaynay, waxaan ugu talagalnay, habkaan ugu talagalnay in ay u dhacdo baarlamaanka maanta. Waxaad dareemi kartaan juhdiga iyo xoolaha La geliyey ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta sugitaanka amniga. Afar ciidan in lasoo mobilisaareeyo juhdi aan yarayn ayaa la geliyey oo hanti iyo xoolo iyo maal. Dadkii xalay u taagnaa ilaa iyo maanta u dhafarsan, ilaa iyo maanta u taagan inay sugaan amniga xildhibaanada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waan oran karo xitaa hal xildhibaan oo dhib nooga yimid aanu jirin, oo dhammaantood qaatay inay raacaan nidaamkii aan u dejinnay, annagoo og inay qallafsanayd, laakiin marnaba aanan ka tegin muhiimadda uu leeyahay amniga iyaga aan u sugayno. Waynala qaateen xildhibaanadu, processkii bay soo mareen, wax qeylaha kama yeerin. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahad celinaya.
Ciidamo daacad waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa la sheegay in qayb ahaan maanta ay la wareegeen xarunta golaha shacabka, sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaanada wada mooshinka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Fowdo iyo buuq waxaa kusoo idlaaday kulankii maanta ay ka dhici lahaa golaha shacabka, kaas oo xildhibaanadu ay sheegeen sababta ugu weyn u baaqda ay tahay qalalaaso ay sameeyeen labada dhinac. Inkastoo xildhibaanada wada mooshinka ay eedeen u jeedinayaan gudoomiyaha baarlamaanka ay kuna eedeynayaan maleeshiyaad isaga kaa marqaata in ay qabsadeen xarunta golaha shacabka.
Soo jeedinaynaa xukuumadda, waxaan u soo jeedinaynaa iyo saraakiisha ciidamada inay amniga baarlamaanka iyo amniga, maxaan ku idhahdaa, magaalada waddooyin in la xidha keliya maa, amniga baarlamaanka in la ilaaliyo. Saaka waxaa la sheegayaa in dad badan laga soo saaray oo meesha u hoyday. Waxaa la sheegayaa in hub badan lala galay, ilaa bastoolado fara badan iyo qoryo fara badan lala galay. Taasina sax ma aha. Marka idinka miidiyahana waxaan idiin rajaynaynaa inaad wanaagga ka shaqaysaan, waxa dhabteed aragtaanna aad ka shaqaysaan. Fariintayda mar labaad waxaan ku celinayaa guddoomiye Jawaari, 197 xildhibaan petition hadday saxiixdo, macnaheedu waxa weeye waa kalsooni kala noqosho, waa sharci, waa nidaam, nidaamkaa in la maro. 10 maalmoodaa dhammaatay iyo mooshinaa expire noqday iyo waxaasi macno mase. Anuu xildhibaanadii mooshinka soo qoray kuma jirin, laakiin mar haddii saaxiibba soo qoreen, nidaamkana uu waafaqsan yahay, waa lagama maarmaan in dariiqaas la maraa. Meel ka sokaysoo lagu hakin karo iyo xeer lagu dhaqmi karo iyo xeer Soomaali iyo xeer jajab kale oo lagu dhaqi karaana ma jiro. Xildhibaanadii mooshinkaas soo qoray kuma jirin, laakiin waxaa sax ah mar haddii intaa la soo mariyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu saxiixay, in mooshinkaas la qaado. Wax intaa ka badan oo lagu haysan karaana ma jiro. Baarlamaanka iyo waddankuna intaa ka badan uma xayirnaan karayo. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo hoggaansamo sharciga, sharcigii lagu jooga. Aniga laba cod baa laygaga helay guddoonka baarlamaanka, waana u hoggaansamay. 197 cod in ay kalsoonida kala noqoto oo mar labaad haddana, maxaan ku idhaahdaa, beekeebye iyo qoryo iyo balaayo lala yaacayo lala yimaado, waxaase waa xilli waa hore laga soo gudbay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laasaha siyaasadeed ee taagan dalka ayaa hadda u muuqda mid sii xoogeysanaya marka loo eego sida ay wax u socdaan. Maxamed Abuukar Dabaashe, KGS, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.